Rofesor Axmed Najaa oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha gobolka Togdheer ayaa ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, kaasi oo sheegay dhowaan inay Itoobiya Somaliland u aqoonsan tahay maamul ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu Brofesor Axmed Najaa oo laanta afka Soomaaliga Codka Bariga Afrika kula hadlayay magaalada Burco uu sheegay inay Somaliland ay ka mid tahay 11-ka waddan ee Bariga Afrika, ayna kaalmaha koowaad kaga jirto wadamada kaalinta fiican ka galay horumarka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, taasna uu caalamku u og yahay. Waxaana xukuumadda Somaliland ugu baaqay brofesorku inay ka jawaabto hadalka ka soo yeedhay dalka Itoobiya.
Shalayto in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya uu Somaliland ku tilmaamay maruu saxaafadda la hadlaayay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Waxaynu ognahay waddanka Somaliland inuu yahay waddan ballaaran oo ka mid ahaa waddamadii Afrika la gumaystay, 52-kii waddan ee Afrika oo ka mid ahaa oo 50 mida la gumaystay. Somaliland waxay ku biirtay Soomaaliya 60-kii, haddana waxay dib ula soo noqotay 30 sano ka hor, 1991-kii ayay dib isu taagtay, xorriyaddeedii dib uga soo qaadatay Soomaaliya. Adduunku laba nooc weeye ama laba dowladood ayaa dib ka jira. Mid waxaa lahaa de facto states oo wadamada Somaliland iyo Taiwan oo kale ka mid yihiin, oo tusaale ahaan wadamada noocaas oo kale waa wadan sharciya oo sax ah oo nidaam leh oo dastuur leh oo qawaaniin leh oo kala dambeyn leh, laakiin aan ictiraafkii caalamiga ahaa aqalka Qaramada Midoobay aan kursi ku lahayn weeye. Wadamada kale waxa la de jure states baa la yidhahdaa, oo iyagu waxa weeye wadamo sharci leh oo dowlad leh oo waxa weeye oo kursi ku leh aqalka Qaramada Midoobay. Marka innaka iyo matalan Etoobiya iyo wadamada kale ee Jabuuti waxaynu ku kala duwanahay, Somaliland waxay kaga duwantay keliya waxa weeye kursiga Qaramada Midoobay baan lahayn, laakiin dal ahaan waa de facto states oo waddan jira oo la aqoonsan yahay. Waxaanu ognahay Somaliland inay wadamada Bariga Afrika, 11-ka wadan ee Bariga Afrika ay Somaliland ka mid tahay, inay dheer tahay ama haldoor u tahay dhammaan 11-ka wadan ee Bariga Afrika ka mid tahay, sababtoo ah 30-kii sannadoodii ugu dambeeyey Somaliland xorriyaddeedii dib ula soo noqotay iyo gooniisitaaggeedii iyo madax bannaanideedii dib ula soo noqotay, waxay samaysay waxyaalo aan ka dhicin dhammaan intooda badan wadamada Bariga Afrika, Geeska Afrika ilaa Bariga Afrika gaar ahaan. Waxaa ka mid ah 30-kaas sannadood ugu dambeysay shan madaxweyne ayaa Somaliland iska bedelay. Marka Somaliland ma aha wadan hoos yimaada maanta state ka mid ah state, laakiin waa wadan tusaale u ah oo uu ka maqan yahay keliya wixii la yidhaahdo ictiraafka uu ka maqan yahay keliya weeye. Somalilandna waxay leedahay mandaqad caalamiya oo ku habboon, waxa weeye muhiimna u ah adduunka, gaar ahaan Bariga Afrika iyo meesha la yidhaahdo Bariga Asia iyo bartamaha Asia bay muhiim u tahay. Marka inay waddanka istiraatiijiga caalamiga ee ku muhiimka xidhiidhka ku muhiimka ah isu socodka, xarumaha militariga, ganacsiga, isgaarsiinta, waddanka nooca muhiimka u ah, inakuna waxaa muhiima istiraatiijiga ah, waxaa muhiima inaynu siyaasad la mida dalkeennu aynu cayaarno oo cid allaali cid kasta, maadaamana waddan xor aynu nahay, aynu u yeedhi karno xidhiir diblomaasiyadeed aynu la yeelan karno oynu soo jiidan karno. Taana xaq baynu u leenahay. Somaliland sidoo kale waxay leedahay oo kaga duwan tahay waddamadan oo kale, dee waa waddan la maalgashado, oo hadday dee Soomaaliya ka mid ahaan lahayd dee lama maalgashadeen.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.